Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena insha Allah waxaan kaga hadli doonaa afar buug oo noloshaada waxyaabo badan ka bedeli doona. Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa afar buug oo noloshaada wax badan ka bedeli doona insha Allah. Fadlan dad kanaalka cusub tahay, subscribe noo sar walaalo. Haddii aad kanaalka hore joogtan, aad u mahadsantay. Welcome back to my channel baan ku leeyahay. Maanta waxaan noo soo diyaariyey muuqaal ku saabsan afar buug oo aan soo akhriyey, oo markaan is idhi insha Allah asxaabta kanaalka ku xidhan wax badan bay ka faa'iidi doonaan hadday akhriyaan. Buugaagtan waxaad ka faa'iidi doontaa mabaadi'da nolosha iyo ixtiraamka, akhlaaqiyaadka iyo sidoo kale siraha inaga qarsoonay nolosha. Anna sidaa daraaddeed waxaan kuugu soo gudbiyey markaan akhriyey buugaagtan, waxaan rajaynayay, waxaan arkay inay fiican yihiin, waxaan rajaynaya insha Allah inaad aadna ka takhalusi doontid waxyaaba badan nolosha ka haysta sida caajiska, tamar darrada, burburka, waxayna kaa dhigi doonaan qof firfircoon oo samir u leh caqabadaha noloshiisa. Buugga koowaad, buugga loo yaqaano Mastery ee uu qoray bay qoraaga loo yaqaano George Leonard. Buuggan waa buug ku tusaya, maasha Allah, wadooyinka nolosha ugu fiican ee guusha. Markaad fahanto waddada aad marayso nooca ay tahay, caynka u eg tahay, waxaad dooran doontaa sidee ayaad u maraysaa iyo sidaad u maaraynaysaa caqabadaha kaa hor imanaya caynka u eegi. Buugga labaad oo buugga loo yaqaano Atomic Habits ee uu qoray qoraaga loo yaqaano by James Clear waa buug ka warramaya habdhaqanada caadooyinka wax soo saarka leh oo aad ku dhisi karto si yar, laakiin wax aanad filayn oo aad u ballaaran ama abaalmarin weyn aad mustaqbalka ka faa'iidi doonto. Waxyaabaha saldhigga u ah waxa weeye: waa maxay waxa aad doonayso ee aad imika haysato? Macnaha caadooyinka waaweyn intaanad gaadhin, kuwa aad imika haysato ee aad bilaabi karto isbeddelka noloshaada ee aad kaga takhalusi karto caadooyinka xumaan ku haystay, kuna samayn karto caado wanaagsan. Waxaa kaloo James Clear soo jeedinayaa: haddaad doonayso inaad habdhaqan ama caado abuurto, ha ka bilaabin kuwa ugu adag ama kuwa ugu badan ama kuwa ugu waaweyn ee ka bilow kuwa ugu hooseeya. Markaa halkaa ka wad adoo korkordhinaya kolba mid. Haddaan tusaale ahaan mid yar ka bilowday, mid weyn saa wad wad wad. Tusaale ahaan maalintii waxaad ka jartaa laba push up ama saddex push up, waad kordhin kartaa ilaa ayaad ka gaari karto 1000 jeer inaad ka jarto push up. Buugga saddexaad oo buugga loo yaqaano Big Magic ay qortay gabadha loo yaqaano by Elizabeth Gilbert. Dhammaan waxaan ognahay arday ahaan adeegyada bulshada ama shaqooyinka iyo wax kasta oo nolosha la qabto waa in nala fudayd marka aynan ku jirin dibadda ka joogno, laakiin markay hawsha noqoto itusoo taabsi ama practically, wax walba waa adag. Tusaale, markaad library-ga joogto tusaale ahaan, ayaa waxaad isticmaalaysaa mobilkaaga adigoo eegayn qaybaha kala duwan ee baraha bulshada ama Instagram, WhatsApp, Facebook, whatever, wax kaste iyo kuwa lamidka. Haddaba sidee ayaad wax diiradda u saaraysaa oo aad wax soo saar u yeelanaysaa? Buuggan Elizabeth Gilbert waxay kugu sheegaysaa sidee aad cabsida iyo halabuurnimadu u shaqeeyaan, sidee cabsida iyo halabuurnimadu u shaqeeyaan iyo sidee labadoodu noloshada u saameeyaan. Buugga afraad waa buug la yidhaahdo Think Grow and Become Rich. Buuggan waxaa la yidhahdaa Fikir oo Noqo Maalqabeen. Waa buug aad iyo aad u muhiim, waana imika buugaagta adduunka ugu qaalisan. Waxaan u malanaya afarta saddexda horaan kasoo hadlay inuu ka muhiimsan yahay. Waxaana qoray qoraaga loo yaqaano reer Maraykan loo yaqaano Napoleon Hill. Buuggan Fikir Aad Noqotid Qani waa mid ka mid ah buugaagta ugu qaalisan dunida uguna qiimaha sarreeya ilaa iyo markii uu soo baxay sanadkii 1930-kii meelahaas uu soo baxay. Sababtuna ay tahay qiimihii sare u qaaday ee ka dhigtay wax sare waa fariimaha uu sido iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay oo aad nolosha muhiim uga. Markan ciwaanka buugga laga yimaado, buuggani keliya inooma sheegaya sidaan dakhligeena u kordhinaa iyo sidaan maalqabeen u noqonaa, maalqabeen u noqon lahayn ama u noqonaa. Ee buuggan wuxuu kaa caawinaya inaad gaadho hadaf kasta ood nolosha ka leedahay. Buuggan ayaa marar badan isticmaalo qaacida ah: marka rabitaan adag lagu daro fikrad, lagu daro qorshe cad, laguna sii daro ficil aad u weyn, wuxuu ku siinayaa guul. Run ahaantii fikraduhu waa shayo, shayaduna marka lagu daro ujeedo cad, shayada marka lagu daro ujeedo cad ama qeexan, laguna daro joogtayn iyo rabitaan adag amaba rabitaan gubanaya, waxay ku siin doonaan hanti.
Guul kasta waxay ka bilaabataa fikrad, waxaanaad awood u leedahay inaad maamushid maskaxdaada, sababtoo ah waa inaad ku quudisid fikrad kasta oo aad leedahay noloshaada dan ayay u leedahay. Aad baad mahadsantihiin. Inta kusoo koobaynaa muuqaalkeena. Insha Allah waan rajeynaya inay ku caawin doonaan muuqaalka, inaad akhrin doonto bugaagtan, wax badan kaa bedeli doonaan. Fadlan dad kanaalka cusubta subscribe saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.